Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, gar ninkii niqi jiray oo aabihii niqi jiray baa loo geystaa, talana ninkii isirkeed lehee bixin jiray baa wax laga weydiiyaa. Ogow kibirka ragow, kibirka waa lagu jabaa ee kaa la ogaado. War taariikhdu waa geed bixiyo miro ku guud yaalla, webi ganafka joogiyo cel iyo waa badaan guri, waa gungaar cadaalada oo dadkaa lagu garsooraahe nin waliba wuxuu geysto buu gaar u leeyahay. Halkan waxaan doonaya inaan kala hadlo beesha Xawaadle. Waxaan doonaya inaan halkan kala hadlo beesha Abgaal. Waxaan doonayaa inaan kala hadlo siyaasiyiinta labadaas beelood. Waray gar ninkii aabihii naqi jiray baa wax laga weydiiyey, adiga inay dan kuu tahay. Waray talo ninkii aabihii bixin jiray baa lala tashadaa, wixii uu ku yirina ku yidhaahdana waa la calaliyaa, oo carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo. Wax walba layskama cantuugo oo lama dhiga caloosha ee waa la calaliyaayo, caqlaa lagu daraa. Markaasaa wixii macaan ee macquula laga qaataa, waxaan macquul ahayna layska daadiyaa. Waroy tala diid waa alla diid. Intaasoo dhan maxaan u leeyahay? Waxaynu ognahay waxaa ka jira gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maanta. Waxaan ogahay siyaasiyiinta iyo ugu yaraan waxaa igu filan caqligaygana aan ku darsanayaa inta aan baraha bulshada ka arkay. Tol baynu nahay oo wax nooma kala qarsoona. Talaad u baahan tihiin, tolna waa nahay oo waa igu waajib inaan wax ka idhaahdo. Nin murursadahan ahay, kii aad talada markay xumaato u geysan jirteen intaan balaayadaanu dhicin oo aan saan laysu bedelin oo aan doq diraca iyo daciifka la kala garan waayin, ninkaa talada markay murugto u geyn jirteen baana ayaa kasoo jeedaa. Markaasaan weliba saldanadeedii ahayoon inaan Islaw Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jumcaale, Islow Cumar, Islow aan 19 ku abtirsadaa. Waxaan rabaa meeshaas waxa ka soo muuqdaahi aad bay u foolxun yihiin. Warroy dhiig baa kasoo uraya, dhiig munaafaq, dab munaafaq shiday baa meeshaa aniga iiga muuqda. Horay baan u sheegay qofkii ugu horreeyey ee yidhi markii ninka la yidhaahdo Cali, maxaa la dhahaa, ii sheeg ninkii magaciisa ii garta, Cali Guudlaawe markii la eedeynay baan sheegay oo iri war arrinkaani Cali Guudlaawe maaha, waa Villa Soomaaliya, waa Xasan Vijay Kumar. Waxaan rabaa warniyow haddii tala xumaato, tolku tol tolo way isu yimaadaan. Laba tol hadday yihiin waa la iskaga yimaadaa, balse intaysan intaasi dhicin labada tol midkood mid haddii ay mid mid tafaraaruq ugu kala jiro ayna intaa garan waayaan, talama yeeshaan. Waxaan rabaa meeshaan inaan kala hadlo beesha Abgaal la yidhahdo. Marka ugu horeysa, Abgaalow, war ilma adeerayaalow, ilma abtiyaalow, abtiyaalow, dadku waxay ku gumoobaan gunnimo waa gardaro, sababtoo waa diinta Islaamka waa midaan meel kasoo gelin oo shaydaan leeyahay. Shaydaan ciddii raacdaan waa gun. Waroy diintiina iyo dhaqankiina iyo sharafkiina Iyo waaqiciina iyo macquulnimadiina iyo gobonnimadiina inan gumeed dayday ah oo siyaasad sheeganaya oo ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo, dhiigga labada qabiil dhexdooda ama dhiigooda ka faa'iideysa, ka dhiso ka dherega meel wax ka dhigay isleh, yuusan haadaan idinka tuurin. Waraga Xasan Gurgurta yuusan qad abtiyaalo yuusan idinka tuurin. Dab buu shidayaa. Ee waxaad yeeshaan nimankan maqaaxiyaha layskugu geynayo ee sida dhaqanka xun u hadlaya, waraynimayo ka daba jawaaba, ugu yaraan ka daba jawaaba. Abtiyaalow, baryahan waxaan la yaabanahay waxaa idiin soo hormaray huubadii. Waan ogahay inaadan wada gun ahaynina, waan ogahay in goba idinka buuxdo, waan ogahay in aad dad qabiil dhan oo sheekh iyo shariif la tihiin, laakiin waxaa baraha bulshada idiin soo fadhiisanaya, waxaa afhayeenada maanta idiin ah, Rabbi baan ku dhaartay ee ummadda Soomaaliyeed way ka yaaqyaaqsatay. Ee waxaad yeeshaan, war huubadu yaysan idiin soo horumarin. Nimankii maalin dhaweyd Xawaadle la hadlayeen arkayay, sida gobna umay hadlayn, wax garana kumay hadlayn, dhaqan Abgaalna ma lahayn. Waxaad la ogaataan dhegtu waxay maqashaa tihiin, dadka dhegtooda waxay maqasho baad ahaanaysaan. Ogaadaan markii ay afhayeena idin noqdaan Muxidiin Darbo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal dib u eega caqliga uu ku hadlayo iyo damiirka uu ku hadlayo iyo xigmadda uu ku hadlayo iyo Ilaahay baan ma wax la aqbali karaa? Iska dhaaf kuwa baraha bulshada idiin soo gala ee TikTokleyda iyo YouTubeleyda ah. Waxaad moodaa dadku waa yaabayin, wada hunqaaco, dadkii ugu liitay afgaroocyo. Waa ogahay inaad dad aftahana leedihiin, laakiin hubadii baad soo hormartay. Laba kelmadood qof isku dari karaayo ama caqli lahu idinma fadhiya baraha bulshada. Waana idinkaga adkaaday. Runtaan idiin sheegay, anugu runta inaan idiin sheegaan jeclay. Wada giigaa giigaa ma hadalba, gabal dhacay ma subaxba, war guumays ma aarba. Wax eg waxaa la rabaa wuxuu hadday waran yihiinna waranqaad geesiya, hadday war yihiinna war meel mara oo xigmadaysanoo af Soomaali fiican. Saas kacay ee oo kursigaad u qabtay in dabada in meesha kursiga madax kasoo mudan is istaagaya. Markii laga reebo Hooley, wiil Hooley Buulo oo isaguna inta badan aan soo fadhiistay, waa la ba'ay. Waa xaggiina nimayo barihii bulshada waa ka ba'deen oo afhayeenna waa ka ba'deene. Bedela dadkay idinku dirayaan, dadkay idinku ceebaynayaan. War dagaal waa la yaqaana, wax waa la iska dhiciyo. Afkana waa wuxuu yidhi ninkii, afku wuxuu la xoog yahay magliga xooda kaa jiray. War rag hadalkoodu uu waran yahay keena, waxaana naga aamusa dhaha, hana ceebaynina. Odayaasha nimankan iska dhigaya ee idin hadlayana, abtayaalow, hadal ma yaqaanaan, dadkana iyagaa idinku diraya oo kuwa Mursada, kuwii maalin Mursada lahayo kale, ninkaan casuurnimo farday la soo aadaya, jalas masayr, yani waxaas kale Abgaal laguma aqoon, dhaqan maaha. Warda aniguna inaa idhahda markaas, war dameerkaaga wado, ana faraskayga iidaa, dadkiina wuu isku dhufanayaan, xigmadna maaha dee waxaas. Intaas markaan gudbo, maalin dhaweed waxaan Xawaadle ila Abgaal waayo. Marka nimanka hadla Abgaal ahay, Abgaal maalin dhaweed wixii uu ku hadlay markii uu meesha iskugu tegay ee ay isdhahaayeen Abgaalaan nahay, ee ay Xawaadle kula hadleen, walaalnimana ma ahayn, dawna ma ahayn, dariiqna ma ahayn. Niman gadaal laga riixayo oo shaydaan gadaal ka riixayo oo Xasan Vijay Kumar gadaal ka riixayo oo aan xigmad lahayn oo kibirsan oo hanjabaya baa meesha isku yimid. Tolnimana waa ku hadlaynaa hadaya nimankii lahaa magaalay naga qabsadeen ee muxuu ahaa Xawaadle. Xawaadle arrintaas waa ka dabaaqay. Hadal xigmad leh oo degan oo walaalnimo ku jirto oo aan gef ahayn oo aan hanjabaad ahayn oo ku hadleen. Yaa laga guulaysta marka? Ilaahay baa idinku dhaashay, yaa laga guulaysta? Yaa laga guulaysta? Taas waa intaas xagga idin qola waxay qola dagaalamayso oo hanjabaado af waxa muxuu ahay xaniyana fuula. Yaad ka Abgaal ka xoog badnaan jiray, Xawaadle ka xoog badnaan jireen? No, yaa been la isu sheegin. Yacni waa faan waxaasoo kaleeto. Faankuna ragga uma fiicna.
Sidaa darteed in sharaf lagu wada hadlo oo haddii qofka uu hadlayo ay tol yihiin, tol markii la matelayo, markii tol firi anoo kaleeto ama qof maaha, tol markuu meel isku arrin toleed ka hadlayo ee anagoo reer hebel uu leeyahay, waa inuu af qurxoon ku hadlaa, ama waa inaysan hadlin ay wax dilaan oo ay dagaalamaan, waa labadaas midood. Laakiin inta tol ahaan dhan meel laysku yimid in laga hanjabo, laga aflagaadoodo, sax maa, wax dhaqan gobeed maa. Waan idin cudur daarayaa, guntiinni baa hadashay, gobtiinni ma hadlin. War ilma adeerayaal, gobtiinu ha idin hadasho waxaa doona ka dambeeya oo guntaan iyo idin caybanayna iska riixa. Hadday idinla fiican yihiinna ku socda, waxaad ka heshaan aad leedihiin, bal saad u taalaan, saad u oli doontaan baan sugaynay, ku socda. Hadda hadalkaygu idinla xumaado, anigu waxaan idin leeyahay war gobannimo, dad gobahoo sida Xawaadle uu hadloo kale rag u hadli kara waa leedihiin. Gadaalaa marinina, kuwaan gadaal mariya, huubada iska leexiya. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan yidhaahdo oo caddeeyo, Xawaadle maanta saddex dhardhaarood buu dhexda ka saaraya. Xawaadle dhegeysta, idinkana idinla hadlaya. Saddex dhardhaarood ayaad maanta saaran tihiin ama u dhaxaysaan ama dhexdooda taallaan. Waa saddex cadow, saddex cadow. Waa waxaan dowladda sheeganaya Villa Soomaaliya ah. Kow, waxa ay ku tilmaameen Hiraab oo Abgaliya Habargidir ay ku tilmaamayaan oo la rabo inay Villa Soomaaliya adeegsato oo idinku layso oo dagaal la soo geliyo, gadaal laga soo majuujiyo. Saddex, Al-Shabaab oo cadow ah. Saddexdaas dhardhaarood baad horta saarantaana ogaada, caqligu ha shaqeeyo. Saddex dhardhaarood ayuu Xawaadle saaran yahay, Ilaahayna waa ka bixinaya, Ilahay idinkiisa. Anigu gardarrada waa necba. Mid kaloo dheeriyahaba jirto, afraadoo tafaraaruq ah iyo siyaasi danaysta oo isla Xawaadle ah. Waxaan rabaa Xawaadlow, talaad u baahan tihiin aad iskugu soo noqotaan, Ilaahayna ha idinla qabto. Laakiin kow waxaan idin dhihi lahaa dadka hareeraha sida Gaala Jecel, Baadicadde, Jajeele, haddii lay ku ron yahay Makane, haddii lay ku ron la heshiiya dadka hareerihiina. Dagaal 10 wajile lama gale eh. War dadka idinkuna qabka iyo qaabdarrada inta iska daysaan iyo kuwiina reer baadiyaha ah ee idin horboodayay qafqafka ah ee uu kamid yahay midkaan Maxaas jooga oo kale jaahilka ah, inta dib u dhigtaan Xawaadle hala kulmo. Ugaaska aawo, aaway ugaaska? Rabbi ha idinka bixiya cadaawaddan, garabkiinana waa taaganahay. Wixii dulmiya waa noo yeeran kartaan, laakiin taladaydu ha idin horeyso. Inaad Gaala Jecel saad kula heshiin kartaan kula heshiisana waa lagama maarmaan. Waa ogahay iskuma fiicnidiin. Gaala Jecel lalama heshiin karo, af maaha. War waa lala heshiin karaa, rag baa loo doontaa. Baadicadde iyo Gaala Jecel iyo Jajeele ugu yaraan inaad la heshiin waa ku qasbantiin. Guul ma keeni kartaan haddaydan intaas kulansanina. Wallahi inaana been idin sheegin, waxaan kaloo dhan waa baaba. Intaas waa inaad la heshiisaan. Hiraab waxaan leeyahay, war garta meesha laydiin wado oo tolkiin yaa laydinku dilin, yaan Xawaadle laydinku dilin. War waxaani waa taariikh. War munaafiqiyow idinku dilin tolkiin, war ka jooga. War waxaan waa taariikh, waa laga adkaan karaa Xawaadle haddii laga adkaada, laakiin taariikhday gelaysaa, ogaada. Ilaahayna doqon ma jecla, waa idinka adkaan karayaa, waana ceeboobaysaa. Isla Hiraabkaan isku meel mari doonno, gardarrada qaarkood diidi doonaan, annagoona garabkoodaan taagana. Hadday dulmi noqoto, hadba kuwa la dulmayo, hadba kuwa la dulmaya la jiraan. Cali Jayte waxbuu ku baaqay. Xawaadle waa isku raacsan yahay, shacabkiisu waa isku raacsan yahay, shacab midoobay guushu ku jirtaa. Hal mathaal baan idin siinayaa. Xawaadle waxaad dib u eegtaan Dhulbahanti waa qabiil sidiina.
Berigay tafaraaruqsanaayeen dib xasuusa. Maantana guusha ay joogaan, Isaaq 32 sannadood wax uu dhisayay bay yidhahdeen waa beentaa wallahi. Bil bay ku burburiyeen. Ilaahadoo meelahaas la siyaasad ahaan ay u burburiyeen oo dhaqaale ahaan ay u burburiyeen oo waxay sheeganayeen ay u burburiyeen oo maaragtay qabkoodii dhulkay dhigeen. Qabkii Hargeysa yiilay dhulkaa la dhigay. Dowladdii bari waxay u bixiyaan dowlad bari weyn. Ma wax bari weyna ordi kara, socon kara? Haddaad midowdaan cid walba waad ka adkaanaysaan. Midooba. Waxaan doonayaa inaan raggan halkan kala hadlo. Ninka la yidhaha Sambalosh ku aawo, waar ariyo, maxaad u hadlaynaa? Dabageed midkaan jaahilka ahoo iska baaba ahoo bariiska ilaasha islahoo Maxaas jooga, waxa noocaan intay idin dhex joogaan jab baa idin yaala. Kuwa kale xildhibaanada sheeganaya iyo kuwa la haysta Xasan Vijay Kumar iyo Cali Gudlaw, war waxaan leeyahay Cali Jaytay idin eg yaallaan wax walba iyo xawalba. Aan idhaahdo, haddaad niman yahow Dabageed iyo waxaan soo qaadanayaa iyo Sambaloshe oo hadal oo aamusan iyo kii Afleershahay, Cabdisaaq Afleershe, kii Xasan Sheekh maqaan waxa gabar miyo un iska meelahaas wasiirka batroolka ma idin horta. Warooyo, aan wax idin sheego, aan wax idin idhaahdo. Haddaad tala yeelaysaan xela, haddaad rabtaan xelo, haddaad rabtaan Xawaadle u doonta, Xawaadle ag joogtaa. Xoola haddaad rabtaan meel kale ha ka raadinaya, Xawaadle ka doonta, Xawaadle idin ag yaalliin. Xurmo haddaad rabtaan Xawaadle u doonta. Xarago haddaad rabtaan, xarago haddaad rabtaan Xawaadle u doonta. Xil haddaad rabtaanna, xil haddaad rabtaanna, war Xawaadle agtaala, Xawaadle u doonta. Meelaha aada luflufanaysaan iyo meelaha aad wax ka raadinaysaan iyo Xawaadle dhexdiisa inaad dagaal ka ridaan ee laydinkala jabiyo, xormana idinma taallo, xoolana idinma yaallaan, xaragana idinma taallo oo wallaahi ee waxaad yeeshaan Xawaadlanimada dhowrta. Maanta dowlad ma lihi, dadkii oo dhan waa qabaa'il. Qabiilka Xawaadle dhowra, dhowra oo ha kala jebinina dadkana. Dadka Xawaadlena waxaan leeyahay, Xawaadle dadka laabta idinku haystana laabta ku haysta, kuwaadan laabta idinku haysanina ku daya inay laabta idin gashadaan. Haddaad weydaanna hasiminada ninka laabta, ninka samajeclahaaga iyo nacabkiina ha suminada. Kuwiina badowda ahee reer baadiyahana iska leexiya, ordow geela noo raaca dhah. Kuwa afgaroocan hadla aqaanin, nin hadla waa leenahayaa noo hadla dhah. Talada Murursada qaata. Wallaahi gacal Murursadaad haysataan iyo bilaah ehel Murursadaad haysataan. Kaashada siyaasadda ka midooba, talada ka midooba, wax walba ka midooba. Intaas dadka kaleeta Abgaale la gar dhigta, nimanka idinla degana la heshiiya, Abgaalna la gar dhigta. Waxaad tirahdaan, war ilmaha adeeryaalo yaa laysku keena diri. Shariif waa u mahad celinayaa, Allahana kugu garab galaan leeyahay. Laakiin ninka la yidhahdo Waare, anigu munaafaqadaan ku aqaanaa, Ilaahayna waa soo hadayn karaa. Xawaadle wax badan u fiirsada, halyeygiinu waa ninka la yidhahdo, walow aad xoogaa riixdaan, waa ninka la yidhaahdo wasiirkii, waxaa la yidhahdaa magaciisii Godax Barre. Aragti dheer baan ka qabaa, rag kaloo lamidana waa leedihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla idin guuleeyo, nabadna Allahna siiyo.